Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogto, waxaan leeyahay ku soo dhawaada channelka Lii Live Media. Maanta waxaa nii wada asxaabta gabar kala kacsanaan ku dhahay, boqorada ugu shidan Muqdisho oon ka imaatay Baydhabo Janaay, oo maanta ila joogto channelka Lii Life Media. Waxaan dhihi lahay asxaabta soo dhaweeya. Sida hore ugu daawatay video kale aan soo dhaweynayna, iyadana la joogtay ee walaasheeda Maari. Waxaan leeyahay kusoo dhawow channelka Lii Life Media. Maanta waxaa lagaa rabaa, channelkan waa channelkaaga, in aad bulshada soo dhaweysid. Maxaa leedahay walaashay Maari bulshada ee ku xiran channelka Lii Life?
Wallaahi saa indhowaatan eed eedan ka mahadsantiin. Bulshada oo janaraalkunka xirangna meerafaday kolba safeelhay inka dhawaay commentada oo shidoy.
Haa, waxay nagu tiri macnaha ee commentiga yaa liga shida, macnaha ee si fiicanna ugu soo dhawaaday channelka Lii Life. Dadka ku xiranna dad fiican waay, saasay tiraahday. Okay, walaasheeda, waxaa rabaa inaan kaa wareysto adi macnaha maxaa ku jeclaatay lahjada inaa ku hayshid ee maay? Maanta o dhan maaygaaga loof ku tahay, maxaa waaye?
Eed eed, wallaahi qof walbaba luuqadis ini koran qaado faday maaha. Xumaan kalma oo nin ini ana maayda laka hadala kor dad shidan ka hadalaayaan la sheega fadaay maahane. Xumaan kale ma.
Qadarkeedana jeceshaan oo maqlay, maxaa ka jira?
Maya, maya, Qadar Kenya walaalkay jeceyl oo walaaltanimin haay maahine, i taageero maahine, jeceyl oo kaleed maaha.
Jecel kale ma jiro miya oo dareen dareen eh?
Maya, maya, maya.
Okay, sidaa ujeediin weli barnaamijkii aan ku jirnaa. Walaasheeda Maariyo waxay jeceshahay inay ku hadasho lahjadeeda. Kuley inta nagu xiran channelkeygana lahjadeedinkana waa fahmi kartiin, wax fasiraadee ma jiro. Maanta aniga iidaa barnaamijka wadna, macnaha Faysal Qaati iyo ciilo ciilo iyo qashin qashin ay arkaysan. Maanta waxaa jira ya.
Walaas way tuuri Way tuuri.
Waa la tuuray macnaa qashinkaas. Waxaa la joogta walaashii Maria. Okay Maria, abay, bal ka waran dareenkaaga maadaama maanta Lii Life Media ay imaatay, dadka ku xiran kusoo dhaweeyeen, asxaabta kale kaamirada gadaashood fadhiyaan, ka waran iyakan maxaa
Wallaahi, wallaahi, horta farxadday mehe koogu kor eed eedan kasanta uma dumarkii dhirfan lay dhiig karkahaa ana farxad dartee bini dhiig karinka kaha ku obsadaay maaha.
Waxaa maqlay showgii Qamar Suugaan inaad ka qayb gashay.
Eed.
Maxaa ka jira?
Eed eedan
Wax maa dhiibtay adiga? Tikidka maa dhiibtay? Ma lagaa qaada beesada?
Maya, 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 usii casuumada meela.
Fanaankaaba ku casuumay Qamar Suugaani. Okay, Qamar Suugaani intuu kasoo jeedaasi?
Wallaahi lankaasay dhiniga Hargeysuu, laakiin may dheegay.
Boorama.
Hargeysa Boorama dhinisheega wadansho, laakiin isaada Hargeysa ka noolay.
Ha, sida labadii ku sheekaysateen maho. Okay, walaashii, horta waxaa joogi jirta meel oo YouTube ah. Hadda YouTube-ki waa ka tagtay, mar walba magacood inaan sheegno. YouTube-ki waa ka tagtay, waxaa iska noqotay qof caadi ah oo iska madax banaan, meelaha ku baashaalaayo. Ma jira waxyaala caqabad kaaga imaadeen YouTube-kaas? Maxaa uga tagtay iyo maxaa yari maku arkoon iyo wax lagu dhahay, ma jiraa?
Maya, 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 aniiba xanuunsaday. Kubacda noob lahay waa xanuunsanay raay teedii kalena bulshada dhinishe dadka famiilka ee walaalnyo ee dhinisho eed caqabadan kokoyti meelaseyti mafadaan camal asxaabtee dad badan ku qayliyo arag kastoo caajisaas dartee inka korin.
Okay, hadda maxaa leedahay haddii ay dadkaas ku daawooyin? Dadkaas horta waa daabtaan, shaqadood waxaa waaye macnaha inay waxaa dadaabtaan. Koley maxaa leedahay haddii macnaha Lii Life Media macnaha ay kasoo muuqatay ama xumaan ku arkaan, mise dad fiican waaye?
Haddana aragay koley dadkii oo shalay meelasay ku deeriyaay, meelasay mafeyle, meelasay sumcad makiinka jarta eraay, koley haddana wali hawidan aragay maha.
Macnaha dadkaas ku dhow dad kale waa miya? Ha, walaashay horta waa mahadsan tahay. Reer Lii Life Media ayaantan waxaa arkaysiin, mar waxaa aragteen Hiba, aragteen oo Durdur Media joogta. Maanta Maariya nala joogtaan, walaashay maraysa u taqaaniin, iidan Lii Life Media joogta. Waa ogaa macnaha warkiin waa iska badan yahay marow, macnaha ani gabadha inaan si xoqoqo, laakiin anaa isxoqoqayo, ana isxoqayo. Waxaa waaye horta gabadhan walaasheyda waaye. Marow waxyaalaheeda dhiba inaan aan weydiiyo, su-aalaheeda dhiba inaan meeshaan aan ka weydiiyo marow. Laakiin waxaan dhihi lahay, waxaan fariin u diri lahay bahda Durdur Media, saaxiibkayga Xasan Toob, isagana waa salaami iyo tiimkiisaba. Kolley idinka macnaha Xasan Toob wuxuu ku faanaa inuu dhaho gabdhaha anaa soo saaro, gabdho waa soo saaraa, xaggee gabdho wax ma ka ahan, naag walbaa soo saarooyaa waana dirooyaa. Kolley an waxaan dhihi lahay horta naag soo saar ama aa soo saarin, laakiin adi maaha inaa ku faantid gabdho waa soo saaraa.
Waxaan rabaa Xasan Toob inaan ka hadlo arrintiisa. Xasan Toob baraada, waxaa tahay qof daneysta eh, mana fiicno qofka daneysta ee macnaha anaa ku arkin inay daneysataa dhowr maraan ku arkay, dantaada la fiirisaa. Macnaha gabdhaha dhan waxay kaaga soo tagtay hadda tii oo kaleeto ee magaceed ee walaasheeda Hibo oo kale waxay kaaga soo tagtay. Waxaa igu tiri Hibo kibirle waaye, waa kibir badan tahay, laakiin adaa kasii kibir badan. Iyada kibirkeed wax ma lagu jeedo, dumar waay, waa degeen, laakiin kaaga ma degaayo, isla weyne baasaa kugu jirto. Waxaa rabtaa macnaha dadka inaa amartid, adhid saan yeel, waryaa kan yeel, maya, ma fiicna. Aana ku faan naagaa Xamar dhan gacantiyay ku jiraan maa. Ani Xasan Toob waa kasaa gabdhaha markuu video ka duuba waa soo tutuugaa, waxaas dhahay abay kaalno videogan iyo kalkici saasuu dhahaa, macnaha oo sida isku qaraabta, laakiin dadka wuxuu iskaga dhigaa sida nin saas oo kaleeto eh. Kolley waxaan dhihi lahay Xasan Toob brotherkeyga, videogan haddaa daawatid, kolley aniga walaashay Maariyo wax oo hadda naga dhexeeya ma jiro, laakiin walaaltinimo iyo wanaag aan isku baranay iyo social medias aan iska baranay, sidaas awgeed iyada ugu imaatay. Haana u arki macnaha videogan xumaan iyada meesha inay umaatay, iyadaba diyaar uma in ada wax kaa sheegto, inay wax ku iyadaba diyaar uma ahan, wax samcadaada hoos u dhigay iyada ka hadasha ma rabto, laakiin adi iska dhaaf gadaalka hadalka. Hahi, saas ma Haa, gadaalka hadalka iska dhaaf.
Eedi.
Marka koley aniga walaasheeda maanta waxaa fadhinaa channelkeena Lii Life. Koley gabadha hadda kabacdan channelkeena kamid noqonaysaa. Waxyaalo badan oo idinkana xiis gelin waa soo wadnaa, riwaayado badan oo maay ah oo ka sheekeynayso waa la soo wadaa, iyadaa noo qaabilsan dhanka maayda ah. Dadka commentiga oo kasoo hadlaan waxaan dhihi lahay commentigiina maanta ka dhiga wada maay ka dhiga, macnaha lahjada maay kusoo qora, saas mo.
Eedi.
Haa, iyada waa lahjadaas ay fahmaysaa walaasheeda. Koley saasaan dhihi lahay dadka ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin waa salaaman tihiin. Marka waxaa rabi ay fanaan hebelkay jeceshahay?
Wallaahi fanaan taageeraho bleer Dalmara taageere, Qamar Suugaani, ad inta kale Qadar Kenyow, Nadiir Nayruus, Shaadii, Yurub Geenya, isku badanyin ah.
Haa, waa taageertaa, loofaa ku tahay kuwaas.
Eedi.
Maasha Allah, fanaaniinta jeceshaa Qadar Kenyow, Dalmaryare, Qamar Suugaani, Shaadi Sharaf, Nadiir Nayruus, way fanaaniintaa jeceshahay aa ku daytid. Hamigee miyaa marka inay fanaan noqotid?
Wallaahi hamigay me mar badan ali qalqaali, laakiin bes aha fanaana ma.
Haa, saaxiibtaa ka waran ee Hiba, iyadana waxay jeclayd inay fanaan noqoto.
Wallaahi Hiba habishee warta.
Sax, saaxiibo qaalaas watiin.
Haa.
Hibad macnaha Hibo falaq falaq haddii ka jirtan, Hibo degan aa la dhahaa hadda.
Hibo degan.
Haa, laakiin Hibo falaq falaq aa la dhihi jiray markii Durdur Media joogtay.
Aad.
Koley labadiin waa isla soo shaqayseen, mar dhow labadiin waa lasla kulmisiinaya channelka Lii Life Media. Waxaan dhihi lahay Hibo iyo Maariyo, maadaama ay team Lii Life noqdeen, koley qof korka huraysa u taalaa ninaa macnaha ma jecla qof wuxuu dhaha ani nin walaalkeyga waxaan jeclahay inuu macnaha isaga wax fiican qaato, laakiin beentiisu waaye ee waxaa waaye isaga dadka gadaal dadka xoqdo waaye, ma jecel qof kale walaalkiisa inuu horumar gaaro, ma fahmino?
Lanka saasa swiin horumar madeerow maaha.
Haa. dabaalo waa iska Meeshaada lay fadhinay sida la sheegayo.
Meelis lay fadhiya.
Okay, waxaa rabi barnaamijkeena maadaama uu yahay maanta ay soo dhaweyntii walaasheeda oo videogeed kale hor u daawateen, kana maanta waa kii labaad. Ani iyada ool waxaa ku jira aniga, Faysal Khaajo Ciilo iyo iyada, laakiin hadda waxaa waaye ani iyada leewahay, ani iyadana aan isku soo harnay. Jafo oo macnaha waxaa jira oo yirisa jafo isku tihiin, ma jeceshaa inaad gashid?
Wallaahi wal jafow ma jeeli.
Sax, qof ma jeceshaa inaa oo qof wax kaa sameyn in wax ka sheegto?
Maya, qof walkiin ku samaynsa walanku sheegay. Qofka markii aad bootinka hayta levelka weydiyaas maaha.
Kole ma jiraa qof aad wax ka sheegto hadda kusuuraa sida camal intaad Durdur joogto?
Maya.
Ma jiraaye?
Qof aan qaas walanku sheego male.
Okay, marka ma jeclad miyaa inaa qof aad wax ka sheegtid oo kaleeto? An dhowr mar makaa hor imaada fiidiyoosheeda anoo qof jafaayo oo aflaga deeyayo oo madow ah, xun ah, maka xanaaqi jirno?
Ka arag.
Xunkaana dhibsad miidhiino, afmaa miigu dhiino?
Maya, wallaahi.
Wallaahi.
Fiirsadaayo ku socdaayne.
Waa ka sociys lemo ma jiro macnaha qof oo qalbigiisa wax ugu qaada camal. Markaa dadka YouTube leeda camal dadaa jira reaction bixinayo. Hadda waxaa laga yaaba labadiina isla fadhino, isla markii dadaa ayuu videogan la haddii rabo isla markii degsanaya reaction inay kasoo bixiyaa camal. Bal maxay ugu tagtay gabadhii Durdurmiyadii saan waraloo jooginay galayaan?
Haanas bariisa weydiisadaan, bariis iyo may ku horsurumo ma isku weydiisadena.
Ha miya, macnaha bariiskood macnaha ma laga hor istaagaya, aa sii socdo, saasaa warkaa ka wadaa. Okay, waa dhegeysoosiin warkeeda iyo warkeena.
Iyada waxay ku hadlaysaa lahjada Maayga, anna waxaan ku hadlayaa lahjadii oo maxaa tiri. Koley iyada hadda meesha iga casirsan oo lahjadeed saxda wadato, laakiin meesha lahjad lahjad lamala joogo ba hadda. Koley iyo waxaan isku dayaa inta iyada ila joogto naftirkeyga barnaamij maay inaan Mo mi bariso?
Inteeda barad. Eed iyo eed.
Dhib miya? Dhib masiyaa barshiis?
Wallaahi.
Ingiriiska waa qaalisan.
Ingiriis imaa isku mid waad.
Isku mid miya?
Qoraalkii barashadii eedan dhib badanta qofkii maxaa tiri ka hadalo.
Rafaad waaye. Marka waxaa rabaa ugu dambeyn inaan la wadaago asxaabteyda qaaliga ee ku xiran team Lii Life Media, anigii walaashii Maari waxaan leelahay dhammaan meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Koley dadkii videogaan daabtaan commentiga waa kasoo dhiibi kartiin. Sidaasuu videogu socday anigii walaasheeda. Goordhown waxaa arkaysiin riwaayadaheed iyo balaayada arkaysiin. Qofka nagu cusubna fadlan subscribe ha saaro. Waxaan leenahay ugu dambeyn aniga iyada maxaan dhihinaa? Waa nii salaam.
Sidaas iyo nabadgelyo, kheyran igu ognahay.
Okay, bye.